Alxamdulilah, tiglayaasha caqabad weyn kalama kulmo, way soo dhaweeyeen, way la joogaan. Matala marka cidla igaga bajirto kale igagama tagaan, way ii keenaan, way ii geliyaan taayirka oo kale.
Wallaahi gabadhaas waxay noola muuqataa dee gabadh raggu wuxuu qaban kara qaban kartaa, lana tartantay, lana mida istaankii la joogta, farsadeedii dhiganaysa, dee shaqaysanaysa.
Anu lambarlaha istaankaan ahay. Markaa dee kolley lambarkeeda aanu qorno, farsadeeda ku baxdaa, lowrkeeda qaadataa, way soo noqotaa.
Weli miyaad maqashay sheekada gabadha keliya bajaaj ku dhex wadata gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer? Tani waa sheekada Najax oo ah haweeneydii ugu horreysay gaadhiga bajaajta ama tigta ku dhex kacaysa gudaha magaalada Burco. Najax Axmed Nuur waa haweeneydii ugu horreysay ee bajaajla ka ah gudaha magaalada Burco, islamarkaana ku rakaabsata gaadiidka loo yaqaano tigta. Waxay subax waliba u soo kacdaa shaqadeeda xirfadda darawalnimada bajaajta, iyadoo u kala rakaabsata suuqyada iyo xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaaladu. Magaalada Burco waxaa ka shaqeeya in ka badan 3000 oo tigood, kuwaasoo ay dhammaantoodba wadayaal ka yihiin raggu, balse Najax ayaa noqonaysa haweeneyda keliya ee u babac dhigtay awoodda iyo kartida ragga. Waxaanu kula kulannay goobteeda shaqo, iyadoo nooga warbixisay waxaa ku kalifay inay tig kaxayso, xilligay bilowday iyo weliba caqabadaha ay kala kulanto. Najax ayaa sheekadiina dhex martay waxaa u dhignay sida tan.
Magacaygu waa Najax Axmed Nuur, degan Burco, ku dhalatay Burco, kana dhex shaqaysata Burco.
Waayahay Najaxay, waxaad wadaa tig, waxaad tahay gabadhii ugu horreysay bajaaj kaxaysa. Maxaa kugu kalifay inaad tigta kaxayso?
Wallaahi waxay igu kalifay ficil ah in aan xoolaha dumarka la iska saarin xil. Matala nimanka markaad nin u dhiibto kale aanu daryeelin, dayactirayn, isku qabsanaysaan jafaajira. Horta waxaan hadda dee kulliba aad dhex gashayna inaad barato ay muhiim tahay, sababtoo aad wixii ka maqan ogaan karto, ood kaxayn karayso, isku eegto ficil saas.
Waayahay, ilaa muddo intee leeg baad tigta wadi?
Hadda muddadan wada dhowr bilood weeyaan, qiyaastii ilaa 5 bilood, 6 bilood meelaha. Wallaahi horta alxamdulilah, tiglayaasha caqabad weyn kalama kulmo, way soo dhaweeyeen, way la joogaan. Matala marka cidla igaga bajirto kale igagama tagaan, way ii keenaan, way ii geliyaan taayirka oo kale, way la shaqeeyaan. Bulshadana dee midku caaya, midku amaana, midku soo dhaweeya, mid walba waad arkaysaa, laakiin anigu dhaguma dhigo.
Shaqadaadan bajaaj sidee u aragta?
Waxaan arkaa shaqo fiican, alxamdulilah. Xooggaygii xalaala, dhiidkaygii xalaalaan ku shaqaysanaya. Shaqo wacan baan u arkaa, wax caqabadana iguma hayso. Dumarka tiglayaashaana waxaan leeyahay tigaha le, tigaha magaalada ka shaqeeya 80% dumar baa leh. Waxaan leeyahay tigihiina bartoo ku shaqaysta. Gacantaada waxaad ku barato wax ka wanaagsan ma jirto. Xoogaad cuntana kad gacantaada kula soo baxda ugu macaan. Marka waxaan kula talinayaa hablaha tigaha leh inay tigahooda bartaan, inay waqti ku bixiyaan, juhdi ku bixiyaan, siday u baran lahaayeen oo kaxayn lahaayeen, uguna shaqaysan lahaayeen sideedoo kale.
Waayahay, inta ugu badan rakaabku dee waxay la qabsadeen uun rag wada. Maalin mararka qaar dhicin in rakaabku soo koriba waayaan oo dhahma gabadhan baa kaxaynaysa?
Wallaahi may, weli ilamay kulmin caqabadda intaa leeg, weli maan arag. Alxamdulilah, rakaab iyo shacab iyo tiglayaal mid walba soo dhaweey, wax caqabado bulshada kala kulmay ma jirto. Subaxii 6doo kalaan soo kacaa, dabeedna 1da waan iska rabaa, waan iska seexdaa, 3doo kale ilaa 4tan iska soo kacaa, ilaa maqribkaan shaqaysta, maqrib dilaad ma xareeya. Waxaan fariintan u diray waxaa weeye dhiirigelintiina inaad sii wadaan oo aydan ka cabsanin. Waxaan nina kuma dhalan, ninkuna maalin buu bartay, adna maalin baad baranaysaa. Inay wadartaan oo kaxaystaan oo tigooda ku shaqaystaan baan kula talinaya. Waan soo dhaweynaya hablo kalena, waan jeclay inay soo biiraan.
Iminka waxaan saaranahay tigta ay wado Najax. Sida arkaysaa mar rakaab baanu ka nahay annagu, iyadaana wadda. Najaxay, ka waran, caqabad baad kala kulantay barashadeedoo kale?
May wallaahi walaal, barashadeeda laba cashaa lay tusay, maalintii saddexaadba keligay baa kaxeeyey.
Laakiin tigtu meena ka dhib badnayn baabuurta kale? Waxay ka dhib badan.
Haa, adigu xagga kaxaynta way ka dhib badan tahay oo isku ismiidh maaha, gaadhiga ismiidhka oo kale u dhigantaa. Marka iyada iyo gaadhiga ayadaa yara dhib badan, laakiin haddaad fahanto dhib ma laha.
Geesta kalena qaar ka mid a dadka ay shaqo wadaagta yihiin iyo sidoo kale rakaabka raaca Najax ayaa noogu warbixiyey bal sida ay ula muuqato shaqada darawalnimada dumarka ee bajaajtu.
Wallaahi gabadhaas waxay noola muuqataa dee gabadh raggu wuxuu qaban kara qaban kartaa, lana tartantay, lana mida istaankii la joogta, farsadeedii dhiganaysa, dee shaqaysanaysa. Kolley dee way la yaabaano, way kula yaabayaan, laakiin annagu waanu ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Gabadh raggii la tartamaysa, raggu waxay qabanayaan dee qabanaysa, aad baanu ugu faraxsannahay haween ahaan.
Wallaahi kolley ruwaantii waa iska wacan tahay. Dee waa sida gaadiidkaanu annagu wadano iyo iyaduna wadataa. Dee wax dhiba oo caqabada ku timaadana ma nagno. Anu lambarlaha istaankaan ahay.
Markaa dee kolley lambarkeeda aanu qorno, farsadeeda ku baxdaa, lowrkeeda qaadataa, way soo noqotaa. Dee wax caqabado oo ku timaada ama wax caqabado ma aragno. Dee wallahi waa iska wacanta, way iskaga xamaalataa dee kolley. Iyo wadatay dee intay ku xamaalaysay iyo intay dee danteeda ku wadatay, intay danteeda ku wadataa badnayd ay gurigeeda ku gaadhaysay ama howlaheeda ku qabsanaysay. Dee horta kolley runaantii anigu dee lambarlaha meesha waa dadka qaar badan baa waa intaasaad lambarka ku qortaa ama inantaas soo wadaa bahasha, waxyaaba bay dadku weydiinayaan. Dee markaa kolley qof bini'aadamkaana dee waa kartida, dee rag iyo dumarba waa karti baa qof ku shaqaysan karaya. Kaa kartideedaa siisay dee inay kaxaysato ku shaqaysato.
Laakiin inantu horteeda ayay ka baxdaa iminka muddo loo ilaa 4 bilooda. Inantaas dee waa dadka iska shaqataga ee shaqaysta, intii horena iska guri joogta ahayd. Wallaahi intii aan bartayna dee intaa tigtay wadatay mar ay aanay tigtay wadanba intaaba aqoon baanu lahaa, way isnaqaanin. Wallaahi waa qof iyo kartidii hortii marka hore, rag iyo dumarba, kii amba tig ha noqota amba camal kaleba ha noqota, kii shaqaysanaya, ma garanaysaa. Mana odhan kara anigu qof duruuf soo saartay oo weeyaan imankaa, ma garanaysaa. Laakiin kolley anigu waxaa igala muuqatay in qof shaqataga oo shaqaysanaya intaa.
Haddaba daawada, adigu sidee u aragtaa in haweeney ay kaxayso islamarkaana ku shaqaysato gaadiidka loo yaqaano tigta amaba bajaajta?